Maasanta Cabdinaasir, xalay ayaa xilli dambe waxaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo kasoo baxay degmada Xarardheere kuna soo wajahnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cabdinaasir, oo wararka qaar waxay sheegayaan in gaadiidkan ay saarnaayeen dad shacab ah oo si gaar ah waxay u badnaayeen rag, waxaana la tilmaamay inuu sida qaad waxa uu kusoo wajahnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isaga oo ka yimid dhinaca degmada Xarardheere. Waxaa la sheegay in waddada ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay in xilligaasi ay wateen mootooyinka nooca loo yaqaano ee mootofekolka. Waxaana la sheegay in halkaasi marka hore ay rasaas ay ku fureen gaadiidka ay saarnaayeen dadkii shacabka ah oo wada qaadka, kuwaas oo la sheegay in ragga qaarkood gaadiid ka saarnaa ay baxsadeen, halka qaarka kalena nolosha lagu qabtay. Wararka qaar waxay sheegayaan in raggan iyo weliba gaadiidkii la qabtay ee Al-Shabaab ay qabteen ay la aadeen dhinaca deegaanka Joole oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ragga la qabtay oo tiradooda saddex lagu sheegay waxay ahaayeen rag si weyn loogu yaqaano degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo asaan ay kasoo jeedaan. Marka ilaa iyo haatanna isku socodka wadada ee Ceeldheer iyo Xarardheere oo ah inta badan mid socodkeeda u wanaagsanaa ayaan la ogeen halka ay ka yimaadeen raggan Al-Shabaabka ah oo gaarigan u dhigtay isbaarada soo jeedaya. Marka waxaa jira baaritaano ay wadeen maalmihii saacadii lasoo dhaafay ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oona lagu rajeeyo Ceeldheer. Cabdinaasir, arrintan aad ayaa loogu hadalhayaa. Sidoo kale Xarardheere ayaa kamid ah meelaha laga hadalhayo dhacdadan oo dhacday xalay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.